Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawaneysa channelkeena Rigoore Media iyo barteena Facebooka Axmed Ibraahim. Waa aniga Axmed Ibraahim, mar kale war kale cusub iyo waxyaabaha adduunka ee ka qoreen wargeysyada adduunka ee ka qoreen kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga halkoo mara iyo updatekii ugu dambeeyey. Anigaheena maanta wararkeena waxaan ku bilaabaynaa sida tan. Kooxda Liverpool ayaa dalab rasmi ah oo labaad ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Southampton ee Romeo Lavia, sida ay sheegayaan wararku. Liverpool ayaa dooneysay in si degdeg ah u dhamaystirto saxiixa xidiga kooxda si ay uga fogaato wax tartan ah ee kaga yimaado kooxaha kale. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in dalab rasmi ah oo labaad ee miiska u saartay si ay u hesho saxiixa xidiga khadka dhexe ee Romeo Lavia. Liverpool ayaa markii hore laga diiday dalab dhan 37 malyan euro, laakiin Reds ayaa haatan miiska u saartay kooxda Southampton lacago dhan 42.5 malyan iyo weliba lacago dhan 2.5 malyan oo gooni ah. Sidaas darteeda, guud ahaan lacagaha Liverpool ee xidiga ay ku bixinayso ayaa dhan 45 malyan, iyada oo si ay u hesho saxiixa xidiga ee khadka dhexe. Kooxda Man United ayaa dalab rasmi ah u gudbisay saxiixa xidiga kooxda Atalanta Rasmus Hojlund, sida ay sheegayaan wararku. Man United ayaa Atalanta miiska u saartay dalab lacago dhan 50 malyan oo euro iyo weliba 10 malyan oo gooni ah. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in Red Devils ee dhigeeda Atalanta ee miiska u saartay dalabkaas si ay u hesho saxiixa xidiga reer Atalanta. Si kastaba ha ahaatee, Romano ayaa sheegay in Atalanta ay mar walba dooneysa lacago dhan 70 malyan oo euro si ay u iibiso xidiga saxiixa xidiga. Kooxda PSG ayaa dhinaceeda si dhow ula socoto xaaladda Rasmus si iyada oo wadahadalo kula jirta wakiilka xidiga. Man United ayaa waqti hore heshiis shakhsi ah la gaadhay xidig Rasmus, kaasi oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Kooxda Man City ayaa dalab rikoor ah ka gudbisay saxiixa xidiga RB Leipzig Josko Gvardiol, sida laga soo xigtay wargeyska Sport Bild. Manchester City ayaa wadahadalo kula jirta kooxda RB Leipzig si ay u heshay difaaca dhexe muddo toddobaad ah, waxayna la gaadhay heshiis shakhsi ah. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Manchester City ay ku guuleysatay saxiixa xidiga, balse Leipzig ayaa weli heshiis la gaarin kooxda Manchester City. Si kastaba ha ahaatee, RB Leipzig ayaa dooneysa in xidiga ay ku iibiso 100 malyan, taasi oo ka dhigaysa difaaca ugu qaaliyeysan ee kubadda cagta. Haatan wargeyska Sports Bild ayaa sheegaya in Manchester City ugu dambeyn ee qiimaha miiska u saartay ay tahay dalabka 190 malyan, islamarkaana 10 malyan kale gooni ah. RB Leipzig ayaa weli aqbalan dalabka, maadaama ay dooneyso lacagaha gooni inaysan ahayn mid fudud, islamarkaana ay City ay dooneyso inay gooni u dhiibto lacaga kale aan ka ahayn boqolkaasi. Gvardiol ayaa noqonaya difaaca ugu qaaliyeysan Man City ee ka bixisay lacagahaasi, islamarkaana kooxdaasi RB Leipzig si weyn ugu faa'iideysanayso rabitaanka ee Manchester City. Mikel Arteta ayaa sheegay in goor hore ay tahay in la go'aamiyay cidda noqonaysa kabtan ku-xigeenka ee kooxda Arsenal kadib bixitaankii Granit Xhaka, iyada oo Martin Odegaard oo yahay kabtanka, kabtan xigeenkan Gabriel Jesus hore usoo xirtay calaamada xil ciyaareedkii hore. Waxaa jira soo jeedin ah in Declan Rice uu kusoo baxayo kabtan ku-xigeenka kooxda Arsenal xil ciyaareedka cusub. Si kastaba ha ahaatee, Arteta ayaa wuxuu yiri: "Waxaan u baahanahay waqti dheeri ah si aan u hubino cidda ku habboon inuu noqdo kabtan ku-xigeenka ee kooxda. Arrintan ayaa way caddahay, mana dooneyso in la go'aamiyo, waxayna sabab u tahay in weli suuqa uu furan yahay weli, islamarkaana wax walbo la saadeyn karo." Wakiilka xidiga khadka dhexe ee kooxda Fiorentina Sofyan Amrabat ayaa beeniyey wararka sheegayaan in xidigu heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Man United. Wakiilka xidiga ayaa sidoo kale sheegay in Sofyan Amrabat oo u furan yahay in uu ku biiro laba ilaa iyo saddex kooxood oo reer Yurub ah ee suuqa xagaaga kala iibsiga. Xidiga reer Morocco ayaa la rumaysan yahay in uu bartilmaameed u yahay Man United, iyadoo Erik ten Hag oo doonayo in uu ugu yaraan helo xidig khadka dhexe ah. Xidiga 26 jirka ah ayaa horey ula soo shaqeeyay Erik ten Hag, saacadihii ugu dambeeyayna la sheegayay inuu heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Man United isaga oo ku biiraya Kooxda Old Trafford. Si kastaba ha ahaatee, Mohamed Bosti oo ah wakiilka Mrabit ayaa sheegay in xidiga oo ka tegi doono Fiorentina, laakiin aan weli cidna heshiis la gaadhin. Waxaa jiraan kooxo badan oo doonaya Sufyaan Mraabit, ayuu yiri. Haatan waxa aan samayn doonaa dooq sax ah. Weli wuxuu xidiga u ciyaaraa Fiorentina, wuxuuna yimaaday tababarka Isniinta. Ma jirto cid heshiis la gaadhay, laakiin waxaa jira 2 ilaa iyo 3 kooxood oo doonaya saxiixa xidiga, ayuu yiri. Kooxda Inter Milan ayaa dareenkooda u jeediyey saxiixa xidiga kooxda Arsenal ee Folarin Balogun kadib markii ay ka daaheen Lukaku. Inter Milan ayaa markii hore muhiimadooda ka dhigtay saxiixa xidiga Lukaku, laakiin waxay haatan diyaarinayaan 40 malyan ee euro kaasi ay ku dalbanayaan xidiga kooxda Arsenal ee Folarin Balogun. Arsenal ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga Folarin Balogun, kaasi oo aan ka mid ahayn qorshaha tababaraha Mikel Arteta xil ciyaareedkani. Chelsea ayaa dhinaceeda doonaysa inay iska iibiso xidiga Lukaku, laakiin waxa ay u muuqataa in ay haatan ka caawin karto kooxda Arsenal. Haddii ay Inter dhamaystirto saxiixa xidiga Folarin Balogun, waxa ay si weyn ugu mahadcelinaysaa fashilka Lukaku ee saxiixa Inter. Rajada kooxda Chelsea ee saxiixa xidiga Paulo Dybala ayaa u muuqata mid soo dhammaatay, sababta oo ah xidiga reer Argentina oo qarka u saaran yahay qandaraas cusub oo u saxiixaya kooxda Roma, sida laga soo xigtay shabakada Tuttomercatoweb. Shabakada Tutto Mercato Web ayaa ku waramaysa in Dybala oo ogolaaday heshiis cusub oo gaaraya ilaa iyo June 2026-ka iyo weliba hal sano oo dheeri ah. Tan ugu muhiimsan ayaa ah lacagta lagu burburin karo heshiiskii markii hore ay ahayd 12 malyan ayaa meesha laga saari doonaa, waxaana laga dhigi doonaa mid adag oo la bixin karin. Blues ayaa xiiseynaysa saxiixa xidiga Dybala xagaagani, ayada oo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea Pochettino oo doonaya in uu helo adeega xidiga reer Argentine.
Ugu dambeynta, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaan ayaana kusoo gabagabaynaynaa warkeena maanta oo wargeysada caalamka ee ku qoran duniyada sboortiska iyo wax walba ku saabsan isboortiga iyo suuqa kale iibsiga. Update-ka ugu dambeeya, hataa channelkeena ku cusub tahay, hanaga ilaawan inaad like noo saartid, subscribe, islamarkaana la wadaagtid asxaabtaada. Allaha ku barakeeya adig iyo waalidiintaadaba. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad barnaamijka noo share gareysa, halka ugu dambeeya noo gaarsiisada, islamarkaana ha ilaawan wix comment ina noo soo qorta haddii ra'yigaada wax naga yahay dhanka noo sidaa noo aragtid
iyo dadaalada aan sameynayno waxaan sidaa u aragtid. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in aad ku salisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeenkiin hani wacnaado.